Maya, Hodanaa joognaay tiri, dambe waa ku dambaysa. Waxay naceen soo tixraa ilmaha dadkii afduubta haastaan aday. Naagta waxay tiri ilmaha anaa haysado, ilmaha anaa haysado, inaa ku shaqaysadaa rabaa. Markan unug dad oo wax leenaha musaafur ee deegaanka mu u dhalani, qof qax, dad qax ku yimid leenaha unug.
Laakiin maantadan ayaan waxaan helnay teleefonkooda ayaa noo dhacay, waana laga qabtay. Islaan ayaa naga qabatay, waxayna inoo sheegtay inay gabdhaha ayada haysato u afduuban yihiin. Maamada waan wacay, waa la hadlay, waxay ii sheegtay in laba gabdhood ay haysato, halkay ka soo wadana nooma sheegin.
Halkan waa xaafadda Gubta ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacday dhacdo ugub oo naadir ku ah deegaanka. Shalay 12-kii aroornimo ayay ahayd markii mar qura la waayey laba gabdhood oo walaalo, Asma iyo Shaadiya, da'dooduna lagu qiyaasay 13 jir ilaa iyo 15 jir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdada sida u dhacday. Asma iyo Shaadiya ayaa ah laba gabdhood oo walaal ah. Shalay 12-kii subaxnimo ayaa mar qura laga waayay hoyga ay ka degeen halkan. Hooyada dhashay labada gabdhood, Caaisha Maxamed, ayaa inoogu warbixisay dhacdada sida u dhacday.
Ilmaha horta afduub camal waaye. Habeenkii horta mago waa jiifteen, subaxdii aabbooda kicii, salaad dukadaa laleeyay. Salaad markay dukadeen, gabarta kaleetaa joogtay, gabadhaas ay soo kiciyeen, ay shaqadaada ma aadaysidoo. Gabadhii baa baxday, albaabkeedaa banaanka barta ka soo gelisay. Banaanka albaabka markii barta ay ka soo gelisay, ay gadaashooda iyadan gabarta markii baxda la soo damaraa. Markii kugu dambeysay ani habeenkiisi iyo jiifteena ogaa horta. Habeenkii gurigooda inay galeen oo jiifteen, laasin subaxdii aan hortay waa soo kaci jireen, dabka ay shidi jireen. Subaxdaan buu waaye waayo Asma male, Shaadii ma laha. Saas miyaa? Ina ayaka cunug yariis le waa iyadina ayaka inay ku dheelooyin oo maleeya, inta fiir, inta fiir, inta fiir ilaa male. Tan yariis dugsay aada jirta, aabeeda la kaalmay jirta, qur-aanku waa dhamaysa, laasani aabeeda ilmaha yaryaroo la farbaraayo u kaalmay jirtay. Ilaa dugsi iskoolkana fasax waay mogtahay. Marka waxaana Shaadiya saak shaqaday ka dhuumatay, hoosh inay qabatay diid ay dhuumatay. Asmadii qoryo imay soo aruursoosaa banaankana yarad banaanka birta ugu jirto. Qoryo imay soo aruursoosaa isdhahay. Ilaa dabka dhuxulaa lushidooya mogtaa, qoryo yaroo luhuriyay rabaane. Marka banaankii haddii fur wax ma laha. Aabbooda telefoon u diri. Horta gabartii joogtaa wacay, ma aragti ilmihii? Haa, waa jooganay, teleefoonkooda ma la heli kara siiri. Aabboodaa wacaane, aabihiyaa wacay, xaraadad waa joogtaa siri. Shaadii Asma iyagoo guriga joogaana ogaayay tiri. Marka ilmo meel u baxi jireenoo meel aadi jireenoo mago xaafadaan meel mooda aadi jireen maaha. Gabarta weyn aslan meel ma aadi jirin. Mid lee soo adeegaysa xaafadan laga yaqaanaa. Mid weynna aslan meel ma aadaynabo. Si uu weynaat ilaa hadda gurigay ku jirta, ilaa hadda gurigay ku jirta. Meel dhan albaabkaas hataa ma istaageen gabarta weyn. Maya, mar walba qofaa soo hadlaysa ilaa anaa anukayno waxaan ujeednaa baabuuraa saarana hadda dhow waaya, baabuuraa saarana Hargeysaa nool wadaa, baabuuraa saarana hadda dhow saasaa lasoo yiraa layiri. Hadda dhow ay ahayd, hadda dhow haa. Hadda markii anaga intii welaad soo galan camal leeyahay, haddana kas yaraa la joogo, wiilkaasaa lasoo wacay, wax naagaa soo wacday. Teleefoonkii markii la wacay naagaa qabatay. Wada jiraa joognaa, ilmaha inay ii shaqeeyaana u haysta, inay ii shaqeeyaan. Teleefoonka ili unyuka telefoon niclay wateen. May, lamadood maa, tan yar le telefoon nicla haysat. Mid ani iga hilaabay oo biyi igu dhacdhacay wadata. Anaa telefoonka cusub soo gatay, ayadan telefoonkii anaa iska dhigaa u fiicnaad, bariisay dhexgalisay, kiyaa u fiicnaaday haysataa. Maya, tan weyn telefoon iyo agaaris ana nambarkee hataa ma kaseeso, qof joo wax og maaha. Naagta waxay tiri ilmaha anaa haysado, ilmaha anaa haysado, inaa ku shaqaysadaa rabaa ay tiri la yira. Ad muslim matihid miyaa? Ilmaha dadaada adi baar wax dhala matihid miyaa? Qofaa Ilaahay ka seeni matihid miyaa? Maxaa ilmaha dadaadku waxay shib waa ku damisi.
Mana sheegin halkii ka.
Maya, Hodanaa joognaay tiri, dambe waa ku damisi. Waxay naceen soo tixraa ilmaha dadkii afduubta haastaan aday. Ilma guriga loo soo galaa la wata waaye. Gabarta waa xijaabkeeda guriga erdiisaa laga qaaday, xijaab dhan ma wadato, tan yar le xijaab wadato. Markan unug dad oo wax leenaha musaafur ee deegaanka mu u dhalani, qof qax, dad qax ku yimid leenaha unug. Maya, to Toon ninkiisu jira aslaas u jiraa. Anagu bil walba gurigan kiradiis waa dhiibnaa, kiraa ku deganaa. Dad oo wadanka soo qacaanaa guri islaameed oo degan qofaa dhisat ilaa guriga dad kiraa la rabaa mogta. Bil walbana kiradaayin waa dhiibanaa. Anagu wax kiri noolayaashtii hal maroo kiri wax noolayaashta ma jirto. Hasay xaalad u jirtaa. Bil walba kiradaayin waa dhiibanaa anug. Xataa ninka iskale aa lagu wacaa waa maqla kartaa. Bil walbo afka hore ka dhiibnaa. Badaro unug ilmahey badarkooda soo dhigana kiridan hormaranaa, biyaha lacagtooda iska hormaranaa, korontada iska dhiibnaa. Calaashaan reer tabareedaa nahay. Waxaa muslim ah laga soo qaadi leh isticmaalnaa. Wadaadka macal dugsi waaye. Dad muslim kiri ku dhibaayo manihi, dad deen lu yeeshta manihi, dad dekana gala manihi. Dadkii iska sheeg aslay u taalaa. Saasas u jiraa warka. Maya, maya, kiri dad iweystiisa dhan ma jirto. Ninka gurigaa nin indhoolaa leh, guriga nin indhoolaa leh, kiridiisina afka horaa loogu tuuraa. Dad oo socdaan oo imaahayaba maaha. Dad unuka naga dambeeya baa shalay usana keensaday, aana soo degsada unukoo guri kala degan usana soo dejiyey. Marka da nin oona yaqaan waaye. Dad oo unukoo waxaas naga sameeya oo kiri noogu yeeshtani ma jirto. Laamiga amniga waa loola wadaaga. Ani jawaabta aabahooda le waay. Qof meel aadamihi ilmo kaloo yaryariisa haastaa meel maba u baxa. Hadda waxaa u baaqa haddii muslimnimo ay jirto, beer wax dhala ilmo owlaad waa dhaleen kulligooda waa hooyo iyo aab waxay waa jiraane na owlaade inay nolol iyo geer ayuu soo wax iigu soo sheegaan.
Gurigan ay hoyga ay ka degayiin labada gabdhood ayaa maanta jawiga wuxuu yahay jawi muruga ah. Familka dhale ayaa raadis waxay ugu jiraan sida ay u heli lahaayeen labadooda gabdhood. Waxaan bartanka ka taaganahay hoyga ay degnaayeen labada gabdhood oo walaalaha Asma iyo Shaadiya. Sariirtan waxaa ku seexan jirtay mid ka mida labada gabdhood. Sidoo kale barbarkayga waxaa ka muuqda sanduuq ay ka buuxaan bugaag kala duwan, maadi iyo diini intaba. Sida la ii sheegay, Asma ayaa ahayd inan dhigata mid ka mida iskuullada deegaanka, sidoo kalena hore u dhammaysay dugsi qur'aanka, halka Shaadiya ay ahayd inan hore u dhammaysay dugsiga qur'aanka balse caawisa aabbaheeda oo ah macalin dugsi qur'aan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi oo daris la ah halka ay ka dhacday dhacdadani ayaa wuxuu inoogu warbixiyey dhacdada sida u dhacday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay dhacdadani inay ugub ku tahay deegaanka, wadna qabadna ay ku noqotay dariska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi. Waxaan ku sugannahay degmada Dayniile, xaafadda Gubta. Waxaan ku soo baxnay dhacdadan foosha xun ee halkan ka dhacday si walaaltinimo ah. Waxa ay sida ay wax u dhaceen haddii aan ka warbixiyo, shalay subaxii xilliga salaada subax markii la aado kadib 12-ka abbaara ayaa xaafaddan hadda aan ku sugannahay laba gabdhood oo isku xiga, midna 13 ay jirto, midna da'da ka weyn ee tahay, ayaa xaafadda lagala baxay. Shalay ilaa haddana waa raadintooda iyo baadigoobkooda lagu guda jiray. Ilaa haddana waxba lama arag, laakiin maantadan ayaan waxaan helnay teleefonkooda ayaa noo dhacay, waana laga qabtay. Islaan ayaa naga qabatay, waxayna inoo sheegtay inay gabdhaha ayada haysato ayna u afduuban yihiin. Waxaan ka codsannay inay gabdhihii nala hadashiiso. Waa la hadalnay gabdhaha, anigaa la hadlay, waa wareystay, xaalad nabad inay ku sugan yihiin ayay ii sheegeen. Waxay igu yidhaahdeen guriga ayaa joognaa, mana naqaano meeluu ku yaallo, alaabaan dhaqaynaa. Ayadii aan ku laabtay, waxay ii sheegtay gabdhaha inay ayada haysato, ayadana ilmaheeda ay ka maqan yihiin, maadaama iyada ilmaheeda ay ka maqan yihiin ilmahan ay haysato. Sidaas awgeed markay shaqada ay ka dhammaysatana inay soo day doonto. Ilmihiina waa nabad qabaan. Ayada warbixin iyo wareysi waa inoo diiday. Xaggee joogtaa markaan dhahnayna Wadajir ayay noogu tilmaantay. Halkaas ayaa war noogu dambeeyey. Marka waad dareemi kartaan dad beer wax dhalay oo caruurtiisa uu ka maqan yahay. Annagana walaaltinimo iyo qaraabanimo iyo derisnimo ayaa halkaas ku soo booqannay. Marka ciladaas iyo qadiyadaas foosha xun ayaa halkan ka jirta. Marka arrintu hadda meeshaasay maraysaa, wax warbixin kale oo lahay ma lahan. Laamaha amnigana waa la gaarsiiyey, kolba howshoodu way wadaan ayaan rajeynayaa. Marka hadda xaaladdu sidaasay u taalaa. Dhacdada markay dhicayso goobjoog maanan u ahayn, laakiin waa ku soo baxay. Keliya hadda inta maanta dhacday ayaan goobjoog u ahaa oo ilmahaas ay ila hadleen, warbixintiina ay siiyeen, inay nabad qabaan ay sheegeen. Maamada haysatana inay sheegtay in ayada ay haysato, ayna ku shaqaysanayso, ayna soo dayi doonto goor allaala goortii shaqadooda ay u dhammaato. Maamada waan wacay, waa la hadlay, waxay ii sheegtay in laba gabdhood ay haysato, Halkay ka soo wadana nooma sheegin, halkay ay ku sugan tahay ay noo sheegtay inay wada jir tahay. Gabdhuhu maxaa ku haysataa ayaan dhahnay. Waxay noo tiri anigaba gabdhahayga ayaa maqan oo aan ka sabray, sidaas awgeed gabdhahan way ii joogaan, anigana ii shaqaynayaan, markay shaqadooda soo dhammaystaan ayaan soo daynayaa. Warbixin isii oo adiga magacaaga iyo xagga Wadajir xaggee ka joogta ayaan ku iray. Markaa waxay tiri inaad booliiska wargelisaa rabtaa oo la isoo doono, la isoo raadiyo, wax warbixina kuma siinayo. Taleefonkana waa igu jirtay, halkaas ay igu wardambeysay. Lambarka ilmaha ayaan wacnay, ayadaana naga qabatay, ee lambar ayada ay leedahay maanan wicin. Annagaa wicaynay, laakiin markii dambe ayadaana soo wacday. Sida ay noo sheegtay maamada aan la hadalnay, waxay tiri Wadajiraan joogaa, wax warbixin kale nooma dhaafin. Warbixin kale markaan weydiiyeyna waxay igu tiri laamaha amniga iyo booliska inaad nala wadaagta ayaad rabtaa, wax warbixin kuma siinayo, carruurtii waa kuugu dhiibay, waana igu dambeysay taleefonka. Sida hore aan noolagu sheegayba, laamaha ammaanka waa la wargeliyey inay yimaadeen oo riboodkii iyo keeskii la diiwaan geliyey ayaa la sheegay. Intaas aniga hadda goobjoog uma ahayn, laakiin keesku wuu jiraa laamaha amniga, wax jawaabana weli kama soo yeerin. Wallaahi dhacdadan waa wax fool xun oo hadda aan aragnay. Hore ayaan waa dareemi kartaan magaalka mar aan carruur laxaday iyo wax way ka jiri jireen, laakiin gabdho waaweyn oo gurigooda lagala baxay ilaa haddana aan la arag waa dhacdo nagu cusub ka xaafad ahaan, hore ma aysan noo soo marin. Laamaha ammaanka howl wacanay hayaan. Waxaan ugu baaqayaa maamadan dhibaataysan, carruurteedina ay ka maqan yihiin, aanan hurdin, cunnana aanan qaadan, kurbaysan, shaqadii ay u hayeen dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed inay insha Allah shaqadaas ay wax ka soo qabtaan, carruurtaasna ay raadiyaan, waalidkiina si qalbigiisa uu u dego, hawshaas inay ku dhaqaaqaan, bulshada ay u qidmaynayeen in qidmayntaas ay xoojiyaan, shaqadaasi ay ku dhaqaaqaan, warbixin fiican ay ka keenaan ayaan ugu baaqaynaa in arrintaas xog fiican ay noogu soo gudbiyaan.
Dadka deegaanka oo xaafadda Gubta ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay inoogu warameen dhacdadan inay ugub ku tahay deegaanka, sidoo kale laamaha ammaanka ayay fariin u direen.
Magacaygu waa Kiin Cabdi. Waxaan ka xumahay Macalin Cabdulaahi oo dariskeenna oo macalinkeenna dugsiga ah oo la gabdhihiisa shalay subax laga afduubtay. Waxaan nahay dariskiisa, waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada haysata cidda dariskeenna. Waxaan ka codsanaynaa dadka dadweynaha ilaa dowladda, laamaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan tilaabo sharciga ay ka qaadaan ama degdeg ugu raadiyaan ciddaan ay garab siiyaan. Saasaan ka rajeynaa insha Allah ilaa idinkiisa.
Baaji Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.